ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada kala duwan oo u horeeya wasiirka ganacsiga, beeraha, amniga, qorsheynta iyo wasiirada kale ee maamul goboleedyada ee ganacsiga, ganacsatada kala duwan, safiirada ganacsatada Talyaaniga ee maanta marti noogu ah halkan ee nagala qaybgelaya kulankan, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, buongiorno. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan soo dhoweeyo kulankan dhaqaalaha Soomaaliya loogu magac daray ee maanta halkan ka dhici doona, oo runtii ah kulan ay daba socda kulankii mar dhoweyd oo sanadkii February oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegey dalka Talyaaniga, oo runtii ay ka dhalatay kan inuu maanta noo qabsoomo. Marar horena 2019kiina kulan noocan oo kalea oo noo qabtay ayaan waxaan leeyahay waa bogaadinaya, waana soo dhoweyneynaa, waxaana leenahay soo dhowaada ganacsatada Talyaaniga ee walaalaheena ee nala jooga Soomaaliya, Muqdisho ku soo dhowaada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan waxaa fadhiya maanta ganacsatada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, weliba khaasatan beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo warshadaha iyo dhismaha iyo weliba noocyada kaleete bangiyada iyo oo dhammaantood danaynaya falgalka barnaamijkan oo maanta yahay kulanka koowaadna uu yahay kulan, maxaan ku rahdaa, soo dhoweyna, maalinta berrina uu noqon doono kulankeena B2B da oo labada dhinacba ay ganacsatada iyo ganacsatada Talyaaniguba ay foolka fool iskula kulmi doonaan, ayna noqon doonto inay ka tashadaan, maxaan ku idhaahdaa, si isula falgeli lahaayeen. Aanan rajaynayno in ganacsato Soomaaliyeed oo partner ah iyo ganacsato Talyaaniga ee halkan ay ka dhalato, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo UNIDA oo runtii ah hay-ad Qaramada Midoobey iyo Talyaani ka socda, oo runtii aan isleeyahay annaga iyo Chamber of Commerce-ga ayaga iskaashigooda oo ka dhashay EDU oo tababare ay isla bixiyeen, oo runtii ganacsato badan oo training lagu siiyey ay ka faa'iideen, sida hadda uu ka dhawaajiyey mas-uul Cabdirasaaq Cali Warsame oo ah guddoomiyaha bangiga IBS, oo lacagaha loo soo marsiiyey oo deyman ah, oo loankaasina ay si fudud ganacsatada uga faa'iidaystay iskana soo celiyeen. Waxaan leeyahay barnaamijkaasi chamberada gobolladuna waa ay ka faa'iideen, chamberada gobolladuna waa ay gaartay arrintaasi, waana ka wada faa'iidaysanay dhammaanteen. Waxaana leeyahay barnaamijkaasi aadoo hore ugu socday. Waxaan si gaar ugu mahad celinahaa mas-uuliyiinta ID UNIDA iyo bangiga IBS oo runtii shaqadaasi quruxdeedii qabtay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, bogaadiyana kulankan dadkii soo qabanqaabiyey iyo inta ka soo qayb gashaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waddankeenu waa barwaaqo, wuxuuna u baahan yahay maalgashi iyo cid nala wadaagta maalgashigaasi. Waxaanan leeyahay weliba ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda ku cadcaddahay inay dalkeenna wax badan u qabteen oo wax badanna sameeyeen, oo dareemaysid inay hadda marayaan inay dekado dhisayso ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoo oo maaragtay iskaashaday dhexdooda. Isgaarsiin iyo bangiyo meeshay ka soo bilaabeenna ay qof walba og tahay, laakiin haddana caalamkan u baahannahay inaan la falgalno iyo ganacsatada waaweyn ee dibadaha ah. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, barnaamijkeena berito oo B2B da ah iyo ganacsatada Talyaaniga waxaan u rajeynaa berito inay shaqo fiican noo qabsoonto, barnaamijkeenana uu saas noogu socdo. Aadaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo barnaamijkan soo bilaabay iyo wasaaradda ganacsiga oo runtii base u ah barnaamijkaana qabanqaabisay, mar kastana isku dayda inay ganacsiga u raadiso maalgashiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, thank you.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Aan u sacbina fadlan. Now I would like.